Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Kenya miyay joojisay wadahadalkii ay u furtay Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy? Warbixin ayaan idiinkaga haya xasaasiya. Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho ku soo wajahan iyo xogtana soo gaartay ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saarta wax ka beddelka dastuurka, doodii ugu xoogganeed oo ka taagan xarunta Villa Hargeysa. Berrita waa la isbara doonaa, sidaas waxaa ku doodaya mucaaradka ka soo hor jeeda ansixinta qodobada wax laga beddelay ee dastuurka. Muuqaalkan ayaan ku soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad miyow macasalaamiye xarunta NIS. Afartan qodob ayaan dul istaagaya. Sheergaray. Ila wareedye lagu kalsoon yahay ayaa ku warramaya in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waawaantii uu ka waday dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee isku haysta kiiska badda in uu meesha ka saaray guud ahaanba, kadib cadaadis uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa joojisay kulankii lagu waday inay u dhexdhexaadiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Ila wareedye lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintaasi la wareegay, sidaa daraaddeed aysan suuragal u noqon karin in Ruto uu ka shaqeeyo qodobadan. Xasan Sheekh miyuusan kalsooni ku qabin madaxweynaha Kenya? Siday ku warramayaan warar hoose waxay sheegayaan markii codsigan uu soo jeediyey Ruto uu u sheegay Xasan Sheekh inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nabadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku cudur daartaa la leeyahay, wuxuuna u sheegay inuusan ka qayb geli karin kulan foolka foola oo dhexdhexaadiye uu ka yahay Ruto madaxweynaha Kenya. Arrintaas ayuuse hoos u dhigay William Ruto, isagoo meesha ka saaray qodobadii la sugayay inay soo saaraan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaasi durbadiiba ka faa'iidaystay oo Xasan Sheekh uu kalsooni aad u weyn ku qabo. Waa Geelle. Geelle ayaa la soo warinayaa in isaga gogosha uu dhigay Jabuuti. Maalmaha nagu soo aadan ayuu Xasan Sheekh socdaal ku tegi doonaa dalal Jabuuti ay ku jirto, sida dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Jabuuti oo safarro uu ku mari doono. Jabuuti wuxuu kula kulmi doonaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Halkaas ayaa la leeyahay wadahadal ayaa ka bilaabanaya. Itoobiya iyadoon ka laaban heshiiskii iyo go'aanadii la sugaya ku saabsanaa inay dib u soo saarto warmurtiyeed, ay dib uga laabanayso MOU-gii lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh ma la kulmi doonaa iyadoo Itoobiya weli ku taagan mowqifkeeda ama qodobkii ku saabsanaa inaysan ka laabanay go'aankan? Waa dood si weyn isha loogu hayo. Warbixinno kale waxay muujinayaan in madaxweynaha dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn arrintan uga ololaynayo. Inkastoo aan si toos u xaqiijin karin, warar kale waxay sheegayaan in Geelle Muqdisho uu ku soo wajahan yahay. Lama oga xilliga ay tahay iyo xilliga uu imaanayo, laakiin waa xog gaara, lamana xaqiijin kara warkan. Taasi waxay ka dhigan tahay Geelle inuu aaminsan yahay inuu ka shaqayn karo rabitaanka Xasan Sheekh iyo rabitaanka Abiy. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horay codsi ugu diray Ismaaciil Cumar Geelle, balse waa ku gacan seeray oo Xasan Sheekh ayaa diiday guud ahaanba. Taas ayaa ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale markii aynu eegno taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa la leeyahay waxa uu macasalaamiyey xarunta NISA iyo dowladda Soomaaliyaba iyo xilka uu sii haayaba. Mahad Salaad ayaa hadda toos u galay oo bilaabay ololihiisa doorashada Galmudug. Mahad taniya markii la doortay wuxuu ka shaqaynayay kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyay sidii uu ku heli lahaa. Ciidda marka laga baxo waxaa la leeyahay Mahad Salaad Dhuusamareeb ayuu uga dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax madaxweynaha u taagan Galmudug. Halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa ololihiisa ku saabsan sidii Qoorqoor kursiga looga ciriiri lahaa. Madaxweynaha Galmudug oo isaga qudhiisu aan dab yar shidaynin ayaa la soo warinayaa inuu hadda bilaabay ololihiisa dib u doorashada waa Qoorqoore. Waa caqabad kaloo weyn oo uu la kulmayo Mahad Salaad.
Warbixinnadu waxay xaqiijinayaan in arrintan ay tahay dood weyn oo isha lagu hayo, siday muujinayaan warbixinnada iyo wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxaya. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa la magacaabi doonaa taliyaha nabad sugidda ee cusub. Xogtu waxay sheegaysaa in shakhsiyaad aad ugu dhow Villa Soomaaliya midkood loo magacaabi doono taliska NISA, taasoo ka dhigan in isku daygu uu yahay mid si weyn isha loogu hayo iminka. Xalay Mahad Salaad wuxuu bilaabay la kulanka shacabka iyo sidoo kale macasalaamayntaba, taasoo ka dhigan in iskudaygiisu uu yahay sidii uu u xooji lahaa ajandayaasha muhiimka u ah NISA. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya war la yaab leh ayay ka soo saartay wax ka beddelka dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay wax ka beddelka wadatashi uusan ka maqnayn wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo haatan maraya marxalad aad u xasaasiya, berrina laga cabsi qabo gacanka hadal inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo arrintan ka hadla ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in howsha wax ka beddelka dastuurka ay soo idlaatay ayna u harsan taho kaliya in baarlamaanka uu meel mariyo. Waa dhammaaday doodda dib u eegista wax ka beddelka, waxaana haatan loo gudbay in baarlamaanka uu meel mariyo dib u eegista lagu samaynayo dastuurka. Sidaas waxaa yidhi wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in arrintan tallaabo taariikhiya oo aan Soomaaliya horay uga dhicin ay tahay, wuxuuna hoos u dhigay diidmada Puntland ee dastuurka ee uu sheegay inuu horay qayb uga ahaa abay horay uga ahayd wada tashiyadii dib u eegista. Wuxuu ku dooday inaysan macquul noqona karin in geedi socodka ummadda Soomaaliyeed uu la heesto u noqdo diidmada Puntland oo kaliya. Haddii xubnaha ka mid ah ay go'aansato inay ka baaqato inay doorkeeda qaadato xubinnimadeeda Soomaalida inteeda kale iyo geedi socodkiisaba oo dhan, ma iyadoo hoos tagaa la heesta may noqonayaan? Anigu meel ay macquul ku tahay ma garanayo, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu intaas sii raaciyay Puntland waxay matalaad ku leedahay labada gole ee baarlamaanka, kuwaasna ay yihiin kuwa matalaya doodda dastuurka ee haatan go'aanka gaaristeedu uu u taagan yahay. Waxa uu maamulka Puntland oo meel adag iska istaagay wax ka beddelka dastuurka uu ku eedeeyey inay iskeed ay u diiday ka qayb qaadashada ama ka mid noqoshada geedi socodka dib u eegista dastuurka markii hore ee qaybta ka ahayd. Dowladda marar badan ayay markaasi Puntland ugu yeertay shirka golaha wadatashiga qaran. Sidaas waxaa ku doodaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Maalinta berrita oo Sabtiya ayaa ah maalinta isha lagu wada hayo wax ka beddelka doodda ee golaha la horgeynayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya maanta, xalay ilaa caawa ay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa kooram dhammaystiran oo xildhibaanadu ay ugu cod qaadaan wax ka beddelka qodobada afarta ee miiska la soo saaray hadda. Taas ayaana ka dhigan in dooddu weji kale ay yeelan karto, waa marka la qiimeeyo xaalka guud. Warbixinnadu waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin culculus oo u markaasi ka mid noqon kara sidii meesha looga saari lahaa ajandayaasha qaar. Dibaanse ka eegi doonnaa wixii soo kordhay.